Inkastoo ay suuragal tahay in aad datadaada SPSS aad direct aad u geliso, si toos aad u geliso, haddana badanaa waxa dhacda in datadu ay kugu timaado format kale, sida Microsoft Excel spreadsheetka oo kale. Inaad Microsoft Excel spreadsheet aad ku haysato datada oo markaad data entryga sameynaysid, tusaale ahaan aad Excel ku wareejiso oo kale, waxay kaga fiican tahay in aad si toosa aad u geliso SPSS. Number one, way ka fududahay. Waxa weeye Excelka inaad datada gelisaa waxay kaga fududahay gelinta lafteedii iyo markaad datadii aad clean garaynayso. Data cleaning later baynu ka hadli doonaa, way ka fududahay. Videogan waxaan kugu tusayaa sida aad datada usoo import garayn karto ee aad SPSS usoo gelin karto marka ay datadu marka hore ahayd format kale, sida Microsoft Office Excel spreadsheetka oo kale. Iminka halkan waxaan ku hayaa data aan kasoo ururiyey, tusaale ahaan 19 qof. Actual maaha datadan, iyo waxaan doonayaa inaan tusaalaha kugu tuso sida datada usoo gelin karto. Halkan waxa weeye waa ID-gii formka ama questionnaire-ka ama respondentka. Halkan waa jinsigiisii, labyadii ku yahay, da-dii, average income, employment type, in hooyadii nooshahay, da-da hooyadii, waxyaalaha weeyaan. Just waynu saynu u aragno bal sida aad datada intaanad waxa weeye aanad SPSS gelin waxyaalaha aad u baahan tahay iyo sidaad SPSS u gelinayso. Inta aanan datadan SPSS ku import garayn, waxyaalo aan u baahanahay in aan marka hore aan sameeyo ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale, waxaad ogaataa SPSS variableku wuxuu noqon karaa hal noocun, yani data typeka variableku SPSS waxay noqon kartaa hal noocun. Maxaan hal nooc uga jeedaa? Ama waxay noqon kartaa text tusaale ahaan, ama waxay noqon kartaa number. Ma dhici karto in aad hal variable aad data typekiisu ay noqoto number iyo text labadaba ay noqoto. Tusaale ahaan oo kale, halkan agekii, mom's ageka, waxaynu ku haysanaa halkanoo number ah, halkanoo iyo tan, halkaasoo number iyo halkaasoo number ah. Waxaa ka hooseeya NA baa ka hooseeya, oo NA da waxay ku timi su-aashan horaa waxay ahayd mom's alive, qofka hooyadii inay nooshahay. Kii yes kuuri, da-dii hooyadii baad weydiinaysaa, waa 36 ayuu kuri kani. Kana wuxuu kuri hooyaday waa 30 tusaale ahaan, laakiin kanoo kale wuxuu kuri hooyaday ma noolaa. Kadibna su-aasha waad skip garaysay, markaasaad marka data entryga sameynaysaad ku qoratay not applicable ama not available baad ku qoratay. Waxaynu uga jeednaa variablekan mom's ageka wuxuu isugu jiraa, markaad Excelkaagii eegto, text iyo numbers buu isugu jiraa, oo 36 waa number, laakiin NA waa text. Marka inta aanad marka hore aanad SPSS ku import garayn, waxaad u baahan tahay in aad datadaadan kala gurto oo aad number iyo text u kala gurto. Iminka iyadoo sidana haddaynu gelino, waxaa dhacaysa inuu SPSS dhammaan datadan uu u wada rogo text, uu u wada rogo ayaa dhici karta. Marka maxaan u baahanahay? In aan datadeeda marka hore aan data typeka variableskayga aan kala guro. Tusaale ahaan oo kale, kanoo kale haddaan click gareeyo iminka mom's ageka, Excelkii baan taagana, halkaa ay ku taallo sort and filter aan ku dhufto, aan ahdo A sort, wuu ii kala guray, oo waxa weeye numberskiina dhinac buu xigsiiyey, textkiina dhinac buu xigsiiyey. Okay, textkan intaan highlight gareeyo intaan u baahanahay ayaan right click ku sameynayaa, kadibna waxaan odhanayaa clear content. Kaasaasaan sameeyey. What about kuwan kale? Income-koo kale, halkan waxaan haystaa currency ama numbers baan haystaa, laakiin halkaas zeroga ah, qofkaas zero yidhi, Excelkii wuxuu u bedelay dash buu u bedelay. Iminka markaynu sort garayno, halkaad rabto click garee, eed kala horeysiidhe. Markaynu sort garaynay ee waxa weeye aynu average incomekii sort garaynay, waxaad arkaysaa in kuwan oo dhami waa saxo, waa numbers, laakiin halkaa waxaa ku yaala dash yar baa ku yaala. Haddaynu iminka SPSS sidaa ku gelino, dashka yaree halkaa ku yaala ayaa dhammaan 20-kan recordba wuxuu u bedelayaa text buu u bedelayaa, dhammaantood text buu u bedelayaa. Markaa waa inaan ka saaraa si ay hadhow numberskooda ay ugu haato. Right click baan ku sameynayaa, clear content baan leeyahay. Okay, ageka oo kale waa inaan iska hubiyaa iyadana, A to sort. Okay, iyadu waa wada number, wax kuma jiraan text. Waxyaalaha kale aad u baahan tahay in aad fahanto markaad dataada data entryga aad ku samaynayso Excelkaaga waxa ay tahay, questionnaire-kii kasta wuxuu qaadanayaa Hal row buu qaadanayaa questionnaire-kii kasta. Tusaale ahaan, haddaad qofka 30 su-aalood weydiisay, 30kii su-aalood isma hoosgeli karaan. Waxaad ogaataa rowgii kastaa inuu yahay one case, uu case yahay ama uu subject yahay ama respondent uu yahay, ama hadduu qof haddii qof la wareysta yahay, haddii company la wareystana uu company yahay. Waxaan uga jeednaa waxa weeye, haddaad qofka 30 su-aalood weydiisay, 30kii su-aalood waxay noqonayaan hal row bay raacayaan, waayo rowgiiba one complete questionnaire ayuu u dhigan yahay. Way dhici kartaa in Excel sheetka kugu bato oo waxa weeye uu gaaro meelo aada u dheero. Qofkaad 40 su-aalood weydiisay, 40kii su-aalood hal sheet inaad ku qori karin baa laga yaabaa. Haday taasi dhacdo, de sheet kalaad ku qoran kartaa. Oo iminka halkan toddoba questionna waxaan ku qortay sheetkan baan toddoba variable ama toddoba questionna ku qortay, question eightna waxaan ku qortay sheetkan gaarkaa baan ku qortay. Ma maxay xiriirka ka dhexeeya ee toddobadii su-aaloodee kale hore la weydiiyey qofka say ula xidhiidhaa? Actually, waxaynu samaynay identifier baynu samayno. ID-gan halkaa waa one aan calaamadiyey, halkaas waa one. Waxaad garanaysaa qofkaas waxa weeye datadan lahaa iyo jawaabahan lahaa inuu taana leeyahay ayaad garanaysaa, waayo ID-gan aynu ka dhexaysiinay markii datadani ay laba meelood ku kala dhacday, si aynu hadhow u garanno teebaa teeya. Marka haddii waxa weeye datadu ay kugu farabadato, sheets kala duwan oo Excel ah waad ku qoran kartaa. Kan aan sidiisii waxa weye u sort gareeyo. Okay, kaasi waa sax. Waxyaalaha kale inaad fahanto loo baahan yahay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, haddii su-aasha aad qofka weydiisay ay multiple responses yeelan karto. Tusaale aan ku siiyo, qof baad weydiisay qalabkan ama equipmentkan kuweebaad leedahay. Wuxuu ku odhan karaa computer baan leeyahay, wuxuu ku odhan karaa mobilena waan leeyahay, talaagadna waan leeyahay buu ku odhan karaa. Hal su-aal ayaa qofku muxuu kugu jawaabi karaa? Inuu intoodanba yeesho oo waxaanoo jawaabaad doorto, ama inuu saddex ka mida doorto, ama inuu laba ka mida doorto, ama inuu mid ka mida doorto. Markaad hadhow data entrygii Excelka aad ku samaynayso si aad SPSS-kii aad u geyso, datadaadan multiple responseska mid kastaa waxay gelaysaa column gooniyay gelaysaa. Tusaale ahaan oo kale, tanoo kale sida aad dib ugu habeynaysaa waxa haddaan copy gareeyo oo iminka aan halkaa dhigo, aan halkaa ku paste gareeyo, aan transpose gareeyo, saasoo kale ay noqonaysaa. Su-aashii sidan isu hoos taallay saasay noqonaysaa. Markaa qofku hadduu computer lahaa, tusaale ahaan, halkan waxay ka dhigan tahay yes. Hadduu mobile lahaa, yes bay ka dhigan tahay. Personal car malihi buu yidhi, soo maaha? No bay ka dhigan tahay. Kanoo kale talaagad waan leeyahay, yes bay ka dhigan tahay. Sidan oo kale ayaad Excelkii ugu sii qoraysaa. Yacni suuragal maaha inay sidan isugu kaa hoos taallaa. Hadday sidan isugu kaa hoos taallo, iminka afartani waxay ka dhigan tahay waa afar case oo kala duwan bay ka dhigan tahay. Marka multiple responseskii oo kale sidan oo kale ayaad iyagana aada u dhigaysaa. Ma kuu muuqataa? Markaad intaa samayso ee aad datadaadii habaysato, datadan weynu save garaysana. Aan save gareeyo, space tutorial baan kusoo save garanaya. Aan magac u bixiyo, tusaale ahaan data, importing data aan u bixiyo tusaale ahaan. Save gareeyey, datadii way ii dhan tahay. SPSS kaygii baan ku noqonayaa. Iminka SPSS kaygii baan taaganahay. File baan tegayaa, open baan leeyahay, data ayaan dooranayaa. Okay, open data dialog boxkan baa ii furmaya. Halkan files of type ay ku taallo, defaultigu waxa weeye waa SPSS. Halkan waxaan kasoo dooranayaa datadaydu noocay ahayd. Iminka in our case Excel bay ahayd. Halkan Excel baan ka dooranayaa. Folderkay ii taallay waan tegayaa. Folder bay ii taallay la dhaho SPSS tutorial. Folderkii waa kaa, datadii waa taa, importing data. Open baan leeyahay. Open markaan idhaahdo, wuxuu ku siinayaa suggestion worksheet range-ga ah. Tusaale ahaan oo kale, haddii datadaadu ay ku taalla iminka question 1 ilaa 7 columnka hore, bal aynu ku noqono Excelkaygii markaan furo. Excelkaygii markaan furo, eeg sheetkan toddobada question ee hore ay ku yaalaan waxaan u bixiyey Q1 ilaa 7, waa sheetka. Sheet kalaa jiro isna Q8 oo hal su-aali ku taallo. Sheet kalaa jiro oo aan tusaale kugu siinayo sheet 2 ku taallo. Marka datadaadii Excelkaagii uu sidaa u habaysan yahay ayaad datadii furayso, halkan wuxuu ku siinayaa, ee aad datadii furayso, halkan wuxuu ku siinayaa suggestion.
Tusaale ahaan, worksheet range-ga uu kuu qaaday waxa weeye waa sheetkii koowaad, Q1 ilaa Q7. Kuwii kale halkanaad kasoo dooran kartaa, kuwan kale halkanaad kasoo dooran kartaa. Markaa taa hore aan doorto, okay baan leeyahay. Markaan okay idhaahdo, waa kaa datadaydii si automatic ah ayay iigu soo gashay SPSS. Waxa weeye waxaan u baahnay inaan sameeyaa iminka waa inaan datadaydii resize gareeyo. Haddaan u baahanay kaasoo kale aan resize gareeyo, resize gareeyo, datadii resize intaan doonaya aan ka dhigto. Numberskii halkii madhnayd Excelkeena SPSS wuxuu ku bedeshay dot buu ku bedeshay. Dot waxa weeye, tusaale ahaan, SPSS later baynu ka hadli doonaa, waa missing value ayay ka dhigan tahay, oo meeshii banaanayd isagu muxuu ku buuxsaday? Markay number tahay wuxuu ku buuxsaday dot buu ku buuxsaday. Sidaas waxa weeye waa sida aad usoo Excel aad uga soo gashan karto datadaadii. Formats kalaad soo gashan karto waxaa kamid ah sida database oo kale. Imika haddaan file tago, waxaad odhan kartaa open database, waad ka soo gashan kartaa kaa. Text file baad ka soo gashan kartaa oo read text data baad odhan kartaa. Yacni meelo fara badan, waxa weeye formats fara badan oo Excelka iyo kuwo kale oo ka duwanba ah ayuu SPSS ku datada kasoo import garayn karaa. Processkuna mainly waa isku mid sida aada uga soo import garaynaysaa. Markaasaas waxa weeye waa sida aad datada marka ay format kale kugu timaado aad SPSS usoo gelin lahayd. Simply waxaan u baahnay inaan datasetkan aan save gareeyo, aan save idhaahdo. Tusaale ahaan aan idhaahdo importing data, aduu magac baad la baxaysaa, importing data, save baan leeyahay, save.